Runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa agaasimaha Gaas siduu noogu soo dhaweeyey, Maxamed Xuseen Gaas, agaasimaheena, siduu noogu soo dhaweeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo mahadcelinayaa agaasimaha qurba joogta Xuseen Caashi oo saaxiibo gooninahay, inkastoo telefoonka isku naqaano, oo Maxamed Cali iyo rag badan tiim aan yani la socday Waqooyi Bari nidaamkii ka socday iyo sharaacdii ay ka soo dejiyeen qurba joogta xuquuqda ay ku leedahay Waqooyi Bari. Marka labaad waxaan bogaadinayaa isku xirka Sharmaake uu sameeyey, kheyr Allaha siiyo, oo ka shaqeeyey bulshada inuu isku keeno. Waxaana aada ugu faraxsanahay shirka maanta sida sharafta noogu dhammaaday. Waxaan kale aada u jeclaan lahaa in la bogaadiyo positiveka. Qurba joogta inta badan waxay ka shaqeeyaan positive, laakiin qorax joogta negative ka gudbiyaan. Maalmo dhoweed waxaan kaxeynay dad qurba jooga, waxaan geynay gobollada, waxyaabo badan, barnaamijyo badan soo daynay oo positive ah. Waxaa meeshaas lagu qabsaday ilmahan dhalay, waxay yidhahdeen: "Aabbo, dhulkan quruxda badan maxaa noo geyn weyse oo Soomaaliya ku taalo? Maxaa dhacay?" Media aan ka aragnay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay qurba joogtu ilmahooda connection ha la yeeshaan, xiriir ha la yeeshaan, hana gudbiyaan positiveka waddanka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.